Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in gudaha degmadaasi ay ka jirto maanta xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Xiisadaas ayaa timid, sida la sheegay, kadib markii gudoomiyaha degmada Baardheere laga celiyey xarunta degmada inuu gudaha u galo, waxaana amarkaasi la tilmaamay inuu bixiyey in lagu magacaabo Qaadi Madey oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, kadib markii uu la wareegay xarunta degmada. Qaadi Madey ayaa la wariyey in xarunta degmada Baardheere uu shir kula yeeshay saraakiisha amniga, waxaana uu faray inaysan arrimaha siyaasadda aysan ku milmin. Dadka deegaanka ayaa waxa ay shaaciyeen in Qaadi uu taabacsan yahay maamulka Jubbaland, halka gudoomiyaha degmada Baardheere ee maanta laga hor istaagay xarunta degmada inuu galana uu isagana taageersan yahay maamulkii hore ee gobolkaasi Gedo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.